Ceed waxay ka soo baxdaa bariye. Xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani ayaa waxay ahayd maalintiisii labaad ee ololaha u diyaargarowga doorashada iyo muujinta cududaha taageerayaasha. Kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Wadani ah ayaa kuwaa bariistay fagaaraha khayriyadda ee degmada Ceelafweyn, waxaana munaasabada taageerayaasha xisbiga isbedeldoonka Wadani ee magaalada Ceelafweyn kala soo qayb galay qurbajoogta xisbiga Wadani oo ay hogaaminayaan gudoomiye ku-xigeenka Canada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Eeraan iyo la taliyaha musharaxa madaxweyneha arrimaha bulshada Marwe Intisaar. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Wadani Cismaan Aw Aadan Jaamac.
Ee waftigii nooga timi ee soo martay deegaamadii ay soo mareen baa waxay noo sheegeen in haraad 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 aad u weyne uu ka taagnaa meelihii ay soo mareen ee wasiirada ahaa inay olole ku jireen.
Noloshu biyo weeye. Waxa weeye mushkiladda taagani, dowladduni waxay soo dhaafi weydey gobolkaasay soo dhaafi weyday ay joogto iyo Hargeysay soo dhaafi weyday.
Maanta waxaynu wadnaa oo aynu gelbinaynaa oo aynu guushiisa sugaynaa xisbiga cadaaladda iyo sinaanta, xisbiga Waddani.
Xisbigu wuxuu ahaa markii la aasaasayay xisaabta 2010kii, waxa uu qaatay gobolka keliya ee uu qaatay lambaroonka wuxuu ahaa gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay madaxweynihii keliya ama madaxweyne ninka keliya ee sharaxan maanta ee idin ballan qaaday inay xaqiin iyo xuquuqdiina heshaan.
Waxa ii muuqata magaaladii in isbeddel ka dhacay, nabadgelya ka dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Muuse Biixi waa adeerkay. 7 sano xisbiga Kulmiya hadduu waddanka soo waday, hadday waanwaani ku dambayso anaa la joogi lahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Ceelafweyn ha guulaysato. Waad aragtaan ree Ceelafweynow, shalay markuu Kulmiya dabaaldegay cadceed bay ahayd waqalkii wakaa.
Anigu waxaannu nahay dadkii xisbiga ururka ka soo qaaday ee xisbi keenay. Waxaannu rabnaa manficiisa iyo wixiisii walba inaa ka badsadaannu doonaynaa.
Lacagtii laydinku tala galay kaambeyn baa lagu galay.
Annagu waxaan ahayn message aanu tusaynay midnimada ka jirta magaalada Ceelafweyn, dadka walaalaha inaan la kala fogeyn karin.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha kaambeyga degmada Ceelafweyn Jaamac Cabdi Afnugaal.
Maanta xisbigeennii waad aragtaan cududda iyo dee kartida ka muuqata. Waxaana inoo ballana 13-ka bisha inaynu dee codkeennu xisbiga Waddani uu ku ridno.
Waa Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiye caalamiga Saab TV, Ceel Afweyn.